Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay aasa loo sameeyey Allah u naxariistay marxuun Axmed Yuusuf oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska, kaasi oo magaalada Hargeysa aaskiisa uu ka dhacay.
Allahu akbar.
Allaha u naxariistee marxuun Injineer Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland ee kaalinta lama ilaawaankaa ka soo qaatay halgankii lagu xoreeyey dalka iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaala deegaanka Xaraf ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda marxuumka uu ku lahaa Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samiriya baan haka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering, warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah iyo Muciyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka if iyo aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo madax ka socota xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahan iyo waxgarad ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuun Injineer Axmed Yuusuf Siciid iyo kaalintii uu ku lahaa horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay inuu qabriga u nuuro, cadaabta qabriga ka kor yeelo, Ilaahay jannadiisana uu aakhiro geeyo. Waxaan qiraya oo aan cid waliba qiraysa, aan aaminsanayn inay cid waliba qirayso inuu addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baariya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid allaale cid wax ka sheeganaysaa ma jirto ayuu ahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii Eebbe, waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf magaalada Bristol odaygeedu buu ahaa iyo magaalada Cardiff oday wuxuu ahaa bulshaawiya. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii Shafiid wareejinayay urarkiisa, ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa urur ay leeyihiin Somaliland.
Taqiya buu ahaa, nin dadku nabadgeliyey buu ahaa. Ilaahay isagana ha nabadgeliyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, nin wanaagsan buu ahaa.
Axmed Yuusuf Saciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo deggan oo dadku ka nabad galeen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, carruurtiisii.
Inuu halgankii taariikh ku lahaa, horumarka Somalilandna taariikh ku ahaa, intan u dambaysana inuu ahaa oday nabadeed debad iyo gudaba, markuu gudaha joogana ka shaqaynayey, markuu debadda joogana ka shaqaynayey. Reer Bristol baan arkayey oo lahaa waxaa nagu soo bannaanaatay kaalin weyn. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Axmed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1940kii ayuu dhashay. Ifka waxa uu kaga tegey lix carruura iyo 13 ay sii dhaleen iyo hooyadood. Hal xaas buu adduunyada kaga tegey uu ku guursadu ku lahaa. Sugaynta dadkaas waa 20 weeye. Carruurta uu adduunyada kaga tegey waa afar wiil iyo laba gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Qabriga u nuuro. Ilaahayna waxaan uga barnaa Jannatulfirdowsa dadka ka soo qayb galay inuu ducadooda u aqbalo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadiina tacsi tiiraanyale baan u dirayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybta 31aad ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xarunta taliska qeybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisa caasimadda Hargeysa. Waxaanay kormeer kusoo mareen qeybaha kala duwan ee halkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey oo salaan sharaf kaga qaatay ciidanka ku sugnaa xaruntaasi, waxaana halkaasi wasiirka ku qaabilay gaashaanla sare Ismaaciil Faarax.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska qaybta 31aad iyo deegaanka ku xeeran.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaanu tilmaamay in kormeerkan wasiirku yahay habsami socodka howlaha shaqo ay ciidamada qaranku u hayaan dalkooda.
Saaka wafdigayagan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland aan wehelinayna aniga iyo hogaamada wasiirka gaashaandhigga oo ujeedkiisu yahay iyo socdaalkiisu intii uu wasaaradda u magacaabnaa ama uu xilka wasiirnimo hayey, isagoo taliska guud iyo shirar iyo howlo xasaasiya ama gobolka Sanaag ha noqoto ka jira ama meelo kaleba ka jira ha noqoto, ay shaqadu ma yara hawl awgeed uu ka soo haleeli waayey. Haddana maanta uu qorshaystay inaannu soo marno colalka taliska qaybta iyo colalka kale ku xeeran, sida hubka dhigista, ururka miinada, ciidanka godadka kaydka, hubka dhigista inta ka joogtay shaqada ku jirta, hoosada intiina aynu soo maru soo arko. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ama wasiiradu ay u iman jireen ama madaxda kale ka sarraysaaba. Dee barasho wanaagsan wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa sidaan horeba kugu sheegay anoo mar labaad kugu celinaya taliskii qaybta 31aad, isagoo xooggiisa iyo quwaddiisu ay degan tahay, dhul aan la xisaabi karin intuu isu jiro. Wuxuu inoogu deeqay in waxoogay adhiya uu deeq u bixiyo, haba kala badnaato, adhigaasoo ka kooban 35 neef. Wasiir, waa kaa guddoonnay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan qarankooda, waxaanuu ku bogaadiyey siday u sugayaan amniga una jecel yihiin wadankooda hooyo.
Horta maanta waa i farxad in saraakiil iyo sarkaal xigeenno iyo debleyba aan soo hor istaago. Waxaan ku faraxsanahay inay ciidanku mar walba yihiin kuwa lagu gam'o oo dhiigooga u bixisaan ummadda Somaliland intaa halkaa joogta. Khaasaan saa laidiin sheegay, taliyihiin uu yahay taliyaha jiidda hore oo idinkuna tihiin ciidankii jiidda hore, cadow kasta oo Somaliland damca inuu galo ka ilaalinayay. Mar walba waxaan ku faraxsanahay agjooggiina iyo agtaagina dhammaan Somalilandna waa idinku faraxsan tahay, idinkuna aad dalkiina waxaan rajeynaya inaad saa mar walba u ilaalisaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray madarasad cusub oo ku soo biiri doonta madarasadii hore ee dalka ka jiray.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay dugsiga cusub ee Aldaareen Modern School oo ka dhacday gudaha dugsigaasi, waxaana kasoo qeybgalayay madax, mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, marti sharaf iyo haween kale oo lagu soo casuumay. Intay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi iyo sida loogu dhammaystiray agabka waxbarasho oo casri ah iyo bee-ad ku munaasib ah inuu ardaygu wax ku barto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Fayruus Aadan Ismaaciil oo ka mid ah maamulka sare ee dugsiga Aldaareen Modern School, isla markaasina faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsigaasi.
Waxaanu samaynay annagu kamarado, security camera ayaanu samaynay, aanu ku ilaalinayno iskuulka gudihiisa iyo dabadiisa iyo ardaydaba aanu ku kala ilaalinayno, oo arday aanu arday ama bullying karayn karin ama dhibi karin, macalinkuna ilmaha aanu dhibi karin, ilmuhuna aanu macalinka dhibi karin.
Xuseen Cali Xuseen oo ah la taliyaha dugsigaasi ayaa ka warbixiyey qorshayaasha waxbaro ee dugsiga ugu talagalay in wax lagu baro ardayda dugsigan ka kooban hoose, dhexe iyo sare.
Addaarayn qorshaheedu waxa weeye labkaas oo kii sayniska ah oo modern ah inay caruurta halka ka soo baxaysa Ay shantooda sense ku arkaan wixii ay baranayeen. Qolkan mid la eg oo dhinaca kale ah, library volumes badan qaadi kara. Imtixaan baanu qaadnay, intii ugu wanaagsaneed ee aanu islahayn way dhigi karayaan, tababarna waad siin karaysaa ayaanu qaadanay. Ka dhinaca u xigaa waa prime, kan dhexe dhinacan iga xigaana waxa weeye gabdhihii secondary-ga, kan aynu joognaana waa inamadii secondary-ga. Macallimiinta dhigi doonta maadooyinka science-ka iyo xisaabta waxay nooga iman doonaan dalka India iyo Pakistan.
Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, maamulaha dugsigan cusub ee Aldaareen, ayaa uga mahad celiyey dhammaanba madaxdii kasoo qayb gashay xafladan lagu daahfuraya dugsigan cusub ee Aldaareen, ayaa ka warbixiyey hamiga fog ee dugsigan uu ka leeyahay in uu soo saaro barbaar reer Somaliland oo waxbaratay, islamarkaasina ka dhisan dhinaca maadiga iyo diiniga.
Madaaris Addaarayn Almucaasira oo ah Addaarayn Modern Schools, sida magacu sheegayo, waxa weeye iskuol isku dayaya inuu soo saaro wax ku dhow wixii macaahidda islaamiga ay noo qabteen oo wax la koobi karaan ahayn, iyo waxa lagu kaabayo oo ah waxbarasho maadi ah oo u dhiganta waxbarashada dunida ugu wanaagsan, haddii aynan ka dhigi karin kuwa ugu wanaagsan oo uu hamigeenuna yahay.
Gudoomiyaha hay-adda qurbajoogta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Dayax Weerar, Mustafa Xiis oo ku hadlayay magaca waalidiinta iyo qoraa Rashiid Xaaji Cabdi Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in mas-uuliyiinta asaasay dugsigan Aldaareen ay yihiin kuwo in badan kasoo shaqeeya caalamka, gaar ahaan dalkaasi Canada, iyagoo khibrad dheer oo gaadhaysa 30 sano u leh waxbaridda ardayda. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Geedi ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay soo dhoweynayaan dugsigan cusub ee Aldaareen, islamarkaasina ay garab taagan yihiin. Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina furay dugsigaasi, ayaa maamulka Aldaareen u rajeeyey in ay mustaqbalka gaarsiiyaan aqoon-yahanka Somaliland horumar.
Maantana dalkii ay u dhasheen ee Somaliland ayay ku soo noqdeen, oy doonayaan inay cilmigii aqoontii ay uga faa'iideeyaan iyo qaababkii waxbarista casriga ah, sida ku qoran imika magaca iskuulka dugsiga Addaareen Modern Schools.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la dadaalaya, rag baa dee usoo kifaaxay, bal idinkuna waxaa soo kordhisaan baanu eegaynaa oo aad ku kordhisaan waxa halkan yaalla, insha Allahu tacaala. Waan idin ducaynaya in Ilaahay garab galo.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shirkadihii ka qeyb qaatay intuu socday dhismaha dugsiga Aldareyn Modern School, waxaana si rasmi ah xadhigga looga jaray dugsigaasi Aldareyn, kaas oo qaadan doona ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Wakiilka waddanka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu hambalyo u diray shacbiga waddanka Turkiga, kaasi uu uga mahad celiyey afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay 2016-kii ka dhacay waddankaasi.
Resources and authority for the vile interests of the organization. On the 15th of July, we were able to grasp the sheer size of the secret structure established by FETO within our most critical institution, the Turkish Armed Forces. The Turkish people who have stood against this horrific threat have fervently and courageously demonstrated to the world that they did not recognize any power over their will and stood ready to sacrifice their lives to protect their state and democracy.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan howleed lagu lafagurayo sidii qorshe looga yeelan lahaa aafooyinka dabiiciga ah.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ayaa lagu lafagurayey qorshaha gurmad ee heer qaran, gaar ahaana wakhtiyada ay yimaadaan masiibooyinka dabiiciga ahi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kulankaasi furay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaana uu ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadatay gurmadka dadkii ay tabaaleeyeen abaarihii kala duwanaa iyo duufaankii ka dhacay Somaliland.
In aynu maanta ka hadallo oo aynu ka doodno xaaladda gurmad ama uu diyaargarow ee aafooyinka ama dhibaatooyinka had iyo jeer inagu soo noqnoqonaya. Ujeeddada u weyne runtii aynu shirkan u qabanay oo aanu ku marti qaadnay hay-adaha caalamiga ah ee had iyo jeer runtii aan aada iyo aada uga mahadnaqayo iyo kuwa localka ah ee mar walba ka shaqeeya hawshaas ku foogan, ummadeenna runtii taakuleeya, xukuumadda, hay-adaha dawliga ah ama wasaaradaha dawliga ah ee ay arrimahaasi runtii khoseeyaan, inaynu bal sidii layskugu dubaridi lahaa iyo si layskaga kaashan lahaa iyo sidii documenti iyo dariiq la raaco, guidelines la raaco, buug aynu uga soo saari lahayn baa ujeedada u weyne runtii aynu u qabanayna shirkan ay tahay. Imikaba dee howlo badan baa la qabtaa, laakiin in aynu kasii wanaajino oo halka u fiican aynu dhigno. Muddadaa runtii aanu joognay waxyaabo badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin inaanu kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha. Waxaanu tayeynay qaab dhismeedkii hay-adda oo aanu structurekeedii ilaa gobollada ilaa halkan aanu dhisnay dhammaantood. Waxaanu kor u qaadnay aqoonta dadweynaha annagoo la kaashanayna runtii hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga aba. In ka badan 40 tuulo ayaanu tababaro runtii aanu ka samaynay oo shaqaalahayagu runtii ay ka qayb qaateen oo ka sameeyeen. Waxaanu raashino u qaybinay waqtiyadii abaarta ama duufaanta ama howluhu ay socdeen in ka badan 70,000 oo qoys baanu hay-ad ahaan runtii ayaanu u qaybinay. Waxaanu la shaqaynay oo aanu la wadnay hay-adaha caalamiga ah raashimadii ama caawimooyinkii ay bixinayeen oo ka badan in ka badan 400,000 oo qoys baanu iyadana la shaqaynay runtii. Waxaanu xoolayn ku samaynay dadkii duufaanta Sagar ay ku dhacday 600 oo qoys oo aanu u qaybinay 9,000 oo neef oo qoyskiiba la siiyey 15 neef. Waxaa kaloonu deegaanada duufaanta ka qabanay 500 oo saacadood oo aan soo welweynay runtii ay ka duday beerihii iyo dhulkii daadadku runtii ay kusoo jabeen, ilaa 500 oo mitir oo gebiyana iyagana waanu u samaynay. 10 ceel oo ringiskoodii la geliyey. Waxaa kaloo aanu u qaybinay 224 mishiin oo mishiinada biyaha ah iyo 2,400 oo tuubooyinka waaweyne biyaha loo isticmaalo beeraha. Intaasoo dhan runtii waxaa bixisay dowladda Somaliland ilaa xooleynta. Waa wax caawimo aan ku helay may ahayn.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Oxfam oo magaciisa la idhaahdo Ridwaan Alxaqi, waxaana uu sheegay in kulankan uu soo dhaweynayo islamarkaana ay hay-adda kula shaqayn doonaan natiijada qorshayaasha howleed ee kasoo baxa kulankan. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waxgaradka iyo odayaasha degmada Oog ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay galbeedka gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn, kuwaasi oo ugu baaqay in ay nabadgelyada qaataan.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta iyo haweenka degmada Oog ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Nasteex ee degmada Oog waxay baaq nabadeed ugu direen ardaayada walaalaha ah ee colaadu muddooyinkii u dambeeyey ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn. Sidoo kale waxay si weyn u bogaadiyeen ardaygii dhowaan hubkiisa kusoo wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ka taagan arrimaha bariga. Waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda gobollada bariga ee ku nool ee Somaliland, waxaanu u jeedinaynaa baaq nabadeed inuu Ilaahay ku anfaco, inuu Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo baanu u soo jeedinaynaa.
Qarannimada ha u tudhaan oo magaca Somaliland ha u tudhaan iyo calanka yeeli qarankana waxa yeeli wax allaale wax maskaba oo dhimashadaa iyo dilkaa ku jira aan guuldarro ahayn ma jirto. Waar ha la qaato nabaddaa oo walaalnimaha ku qaataan.
Nabaddu macaankay leedahay nin waliba wuu garanayaa. In nin wiil ku dhintaan wiil ku dhalan waa la ogyahay.
Nabadda haddaanu nahay Muuse Abokor waanu ku baaqnay aad iyo aad iyo aad iyo aadna. Waxaanu mahad gaara ugu celinaynaa Baha Faarax sida ay u soo wareejiyeen hubkooda ee ay nabadda u dooneen. Annana waa la qaadana. Ilaahay jasaa'i khayr laha idin mariyo. Annaguna waanu idinku baaqaynaa, waanu idinku soo dhawaynaynaa. Qolada kalena insha Allah bismillaahi kariim way ku dayan doontaan.
Somaliland ha jirto. Ninkii nacib ha duloobo, ninkii leexsan Ilaahay ha soo hadeeyey ee Somaliland ka mid ah. Waxaanu u fadhinaa shirkaa mudaniyo marwaba, baaq nabadeed baanu uga fadhinaa. Shir ballaadhan weeye. Waxaanu diyaar u nahay hadduu bari yahay, hadduu galbeed yahay, in nabad lagu baaqo oo nabad loo fadhiisto. Dowladdaanu taageersannahay, ragga beesha hubka soo wareejisaanu taageersannahay oo kula soconnaa. Ninkii kalena waxaan lehay lagaga daydo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii igala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.